Ururka lagu magacaabo SSF iyo hay-adda Forumsyd ee dalka Sweden ayaa waxa ay deeq raashin ah u qeybiyeen ku dhowaad 600 oo qoys. Waryaheena Nimco Xasan Bakaal ayaa warkaasi noo soo dirtay.
Ururka SSF oo kaashanaya hay-adda Forumsyd ee dalka Sweden oo bilihii lasoo dhaafay raashin qaybin iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan dimuqraadiyadda ka waday gobolka Karkaar iyo gobollo kale oo ka tirsan Puntland ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay u wadaan barnaamijyadaasi iyo weliba dadka ka faa'iidaystay. Barnaamijyadan oo ay ka mid ahayd raashin qaybin looga jawaabay saameynta abaarta ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoona raashinkani qaybintiisu ay socotay muddo 5 bilood ah ayaa waxaa muddadaasi ka faa'iidaystay qoysas tiradooda gaaraysa ku dhowaad 100 qoys. Agaasimaha SSF Puntland Axmed Xasan Cartan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in barnaamijkani uu socday muddo 5 bilood ilaa sanadkan dhammaadkiisana uu sii socon doono, wuxuuna sheegay inay ku deeqday raashinkani hay-adda Forumsyd ee dalka Sweden. Wuxuu kaloo sheegay in barnaamijkan ay dhinaca socdeen barnaamijyo kale oo dimuqraadiyaddu ay ka mid tahay.
Iyo barnaamij kale oo ku saabsan abaaraha, markii abaaruhu dhaceen in dadka abaaruhu waxyeeleeyeen oo xoolaha kasoo dhammaadeen la saacido. Kaasuna wuxuu ahaa muddo 6 bilood ah. Marka hadda bishii shanaad buu marayaa, bishaan iyo bisha dambe December baa ka dhiman. Kaas waxaan quudinaynay dad wuxuu ka kooban yahay 80 guri oo famil, macnaha 80 famil oo qeybta cuntada ah iyo 10 famil oo dad waxay yihiin special ah oo waxa la dhaho international bahalka waxa la dhaho protection la caawinayay oo caawimaad ah, oo sida ilmaha jailka oo aabaha lahayn, ilmayaasha oo meelaha laga soo helo isbitaalada laga soo meelaha lagu xooray dadka haya oo noocaasa. Labadaa qaybood buu ka koobnaa iyo training oo iyadana sidii abaaraha macnaha ka hortag u samayn lahaayeen dadku ka hor oo dad 60 qof ah loo tababaray. Saddexdaas qaybood buu ka koobnaa. Marka qaybta oo dimuqrasiga oo sanadka soo socotay iyo qaybtan kaleba waxaa noo yimi hay-addii labadaa barnaamijba naga saaciday, oo kan oo dimuqrasiga iyo horumarta bulshada ah oo muddada soo socday iyo kan kaleeta, hay-addaas oo ah hay-adda Swedishka oo la yidhaahdo Forumsyd. Hay-addaas marka focal pointiga oo mashruuca abaaraha waa 24-kii iyo 23-kii 24-kii nala joogay, oo wuxuu nagu sameynaya kormeer sida hawsha u socoto, si ilaa dadkay gaartay, xaaladdu siday tahay macnaha. Maantay oo 26-ka ah waxaa noo yimi oo barnaamijkii daba socday dimuqrasiga iyo human right-ka ninka agaasimaha hay-addaas Swedishka oo Puntland uga ah wakiilka, taas oo labada barnaamijba uu jeegalinaya, labadaba uu macnaha controlaya sida wax socdaan. Kadibna uu nagala soo qayb galay cunto bixintii maantay oo 26-ka November la qabanayay. Ninka hay-adda, agaasimaha hay-adda Forumsyd oo Xasan Maxamuud Xasan Carab oo arrintaas maaragtay sidii mashaariicdan ku hirgeli lahayd ka qaatay macnaha door muhiima, isagana waa mahad celinaynaa.
Agaasimaha Forumsyd Puntland Xasan Daahir Maxamuud Carab oo isna bixinta raashinka bishan aynu ka jirno November soo kormeeray iyo barnaamijyada kale ee Forumsyd ka caawiso SSF ayaa bogaaday sida ilaa hadda ay shaqadu u socoto, wuxuuna xusay inay sii wadi doonaan barnaamijyadani looga jawaabayo saameynta abaaraha, sidoo kalena lagu xoojinayo dimuqraadiyadda. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay deeqdani raashinka ayaa u mahadceliyay SSF iyo Forumsyd, waxayna sheegeen in deeqdani ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen.
Hay-adda xoolaha SS xoolaha hortayada yaal oo maantay hortayada yaal na siisayna mahad baan u celinayaa. Waxaan kalaan mahad u celinayaa guddiga sharafta leh oo gacanta dhammaan noogu qaybshay oo walaalaha iyo islaamka ah baan mahad u celinaya.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.